نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaynu fadhiyadii hore ka soo hadalnay calaamadaha qiyaamaha. Waxaynu soo tilmaanay calaamadaha yaryar ee qiyaamaha. Waxaa noo soo dameeyey calaamadaha waaweyn ee ka horeeya marka qiyaamuhu ay dhacayaan. Waxaan insha Allahu tacaala maantay ka hadli doonaa dhicitaanka qiyaamaha, marka uu qiyaamuhu dhacayo iyo marka xaalka marka qiyaamuhu dhacayo dadka xaalkooda siduu noqon doono, iyo kownkaani sida uu noqon doono, iyo qiyaamaha wixii ka dambeeya waxaanu ka gaarnay insha Allahu tacaala. Sidaan ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa markuu soo dejiyey, ummado badan oo diidanaa baa jiray in qiyaamuhu dhacayo, in laysu soo saarayo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo badan buu kaga hadlay oo uu ku tilmaamayo habka qiyaamuhu dhacayo iyo yani qaabka adduunkaanu noqon doono iyo in laysiso soo saari doono. Lianna nabiga calayhi isalaatu wasalaam markii lasoo saaray, dadkii u horreeyey oo diiday waxay ahaayeen kufaaru Quraysh. Waxyaalihii ay ku hadleenna waxaa ka mid ahayd: wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wa naxyaa wamaa yuhlikunaa ila addahr. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay qolyahaas inay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen noloshu ma aha ilaa nolosha adduunyada mooye, waanu dhimanaynaa, waan noolaanaynaa. Dadku wayna dhimanayaan, adduunkan bay ku dhimanayaan, adduunkan baa kuwo kale ku dhalanayaan, wax kasii dambeeyaa ma jiro. Waxaa keliya oo nahalligayo na dilaayo waxa weeyaan waqtiga iyo zamanka ayaana baabi'inaya. Waxay diidanaayeen marka in laysoo bixinaayo, qiyaamo inuu dhacaayo, kulli way diidanaayeen. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala meelo badan buu uga jawaabay. Insha Allahu tacaala waqtiga ma dheerayn doono insha Allah. Waxau leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Allah subxaanahu wa tacala labada aayadood wuxuu ku qeexay Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamaha dhicitaankiisa iyo goorta qiyaamaha uu dhacayo, dadku siday ahaan doonaan iyo xaaladda ay ku sugnaan doonaan ba Allah subxaanahu wa tacala labada aayad ba ugu sheegay. Aayadda hore wuxuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, wadadow Ilaahay ka cabsada, dadow Ilaahay ka cabsada. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dadow Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabsada. Kabacdi ba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Dhicitaanka qiyaamuhu u dhacayo Iyo kownkan marka la baabi'inayo arrin aada iyo aada u weyn weeyaan. Rabulciza Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynu abuuray, wax uu ku tilmaamay wax weyn weeye. Xaaladiisa ka warrama: ina zalzalata saacati shayun cadiim. Yacni dhulkan gargariirkiisa iyo dhaqdhaaqu burburaayo iyo qiyaamaha markay dhacayaan, arrinkaa isaga arrin weyn weeye bu Allah subxaana wa tacala ku tilmaamay. Isagoo hadalkiisi wada wuxuu yidhi: yowma tarawnahaa tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Waa marka ay mid kastoo naas nuujinaysay, hooyo kastoo ilma nuujinaysaa ay ilmaha ka tegayso. Wareerka ka jira maalintaa awgeed iyo argagaxa jira maalintaa awgeed iyo dhibaatada jirta maalintaa awgeed, hooyadu ilmaheeda waa ilaaweysaa, waa ka tegaysaa. Bal meel kale Alla subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa waa maalinta carruurta cirada u soo saaraysa. Maalinta iyadahi waa maalinta carruurta cirada ka soo saaraysa. Carruurtii reereed baa ciro yeelanaysa maalinta iyadahi oo duqoobaysa. Waxaa keenaya dhibta jirta awgeed wey. Ilahay baa wuxuu ku tilmaamay inay tahay shay cadiim, inay tahay wax aad u inay tahay. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Waa maalintaad arkaysid inay ka wareertay oo ka tegayso, ka dhaqaaqayso, iyadoo argagax uu ku jiro hooyo kastoo ilma nuujinaysay. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha. Bal u fiirsada, mid kastoo uur lahayd oo ilmo caloosha ku haysana ilmihii bay dhigaysaa markaa iyada ah. Waan ogna maanta hooyadu markay umulayso dhibaatada iyo rafaadka haysta oo qabsanaya waa la ogyahay iyo xanuunka jira. Marka ilmaha dhashana waa ogtihiin inay dhowr beri sii jiifto, weliba cusbitaalkii ay sii joogto. Tanna waxaa leey watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Mid kastoo uur lahayd maalinta ayada ilmihii bay dhigaysaa. Goor ay dhigtana ma oga. Dhibta jib yani dhibta jirta awgeed ilmaha isagaa goortuu ka soo baxay ma oga. Lianna waxay yeelaysaa hawada iyo adduunka iyo burburka jira iyo qiyaamaha dhacaya ayaa qofta isagaa nafteeda mashquuliyey. Allah subxaanahu wa tacala isagoo sii wada wuxuu yidhi: wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Wa tara annaasa sukaara, waxaad arkaysaa maalinta ayadahay dadka oo sarkhaansan, dadka oo wareersan baa arkaysaa. Sidii wax khamri cabay qofku markuu sarkhaansan yahay oo ismaqan yahay oo dhaafsan yahay oo aanu miyir qabin weeyaan. Wa tara annaasa sukaara, dadkiibaa arkaysaa iyagoo sarkhaansan oo wareersan. Wamaa hum bisukaara, maalinta iyadahay dadku ma sarkhaansana, laakiin waxaa saa u gala muxuu yahay? Walaakina cadaab Allahi shadiid. Dadka waxa maankii iyo miyirka ka qaaday maalinta iyadahay oo ay la wareersan yihiin waxa weeyaan cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala oo aad iyo aad u darnaaday. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Qiro kale ka mid ah qirooyinka la akhriyo baa waxay leedahay: wa tara annaasa sakra wamaa hum bisakra walaakina cadaab Allahi shadiid. Bal fiirsada, yacni qirada iyadaana waxa weeyaan qirada ay Xamza iyo Cali yani Khalaf iyo akhrinayaan weeyaan. Wa tara annaasa sakra wamaa hum bisakra walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa isku macna. Marka maalinta iyadaa dhibta jirta awgeed ayaa waxaa arkaysa dadkii oo sarkhaansan oo maankii iyo miirkiila oo miir la-aan ku soconaya. Waxay cabbeen oo ku doorsoomay maankoodii iyo maskaxdoodii ma ahee, walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalinta ayadahay cadaabka Alla subxaanahu wa tacala baa aad u darnaaday. Bal fiirsada aayaddaas, labada aayadood haddaynu fiirino baa Ilaahay subxaanahu wa tacala Rabulciza waxa uu noogu soo koobay oo noogu sheegayaa xaaladda qiyaamuhu sida ay ku sugan tahay maalinta ayada. Xaaladda qiyaamuhu marka haddii la yidhi hooyadii ilmaha sida ilmihii tuuraysa, goor ay ka tagtana ma taqaano. Ilmaha kii caloosha ku jira ilmihii baa soo dhacaya, goor ay dhigtana ma garanayso. Dadkana waxaa moodaa inay marka iyagahay maandhaafsan yihiin, inay wareersan yihiin. Waxa wareeriyay waxay cabbeen ma aha, walaakina cadaab Allahi shadiid. Labada aaya markaa fiiriso baa waxaa kuu soo baxayo aad garan kartaa qiyaamaha xilliga uu dhacayo iyo qaabka u dhacayaa sida ay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo qur-aankiisa ku tilmaamaya dhicitaanka qiyaamaha waxa uu leeyahay: yowma yunfaku fi suuri wa naxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqaa. U fiirsada, maalinta aan la afuufi doono, yowma yunfaku, Maalinta la afuufi doono fi suuri, suurka la afuufi doono, insha Allahu tacala tilmaami doona suurka waxuu yahay. Wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqaa. Maalinta ayadaah waa maalinta lasoo saarayo oo lasoo ururinayo oo lasoo kulminayo dadka mujrimiinta ah, iyagoo wejigooda bedelmay, iyagoo doorsoomay baa la keenaya. Midabkan ku naqaanay iyagoon ahayn baa meesha la keenaya. Yowma yunfaku fi suuri. Qiro kale waxay leedahay yowma nanfaku fi suuri, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaas u tiirinaya. Yowma nanfaku fi suuri, marka aanu afuufi doono suurka aan afuufayno. Qirada hadda aynu akhrina waxay leedahay yowma yunfaku fi suuri, marka la afuufi doono suurka la afuufi doono. Wa naxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqaa. Mujrimiintii marka maalintaas baa lasoo ururinaya oo la keenaya. Maalinta iyadaahi suurka waan tilmaami doona marka la afuufayo, laakiin Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmamay dadka in lasoo ururinayo oo loo keenayo maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa la keenaya. Naf waliba waxay galabsatay bay Allah subxaanahu wa tacala la imaanaysaa. Markaasay waxaa Allah subxana wa tacala yatakhaafatuuna baynahum in labithtum ilaa cashraa. Mujrimiintii baa isweydiinaya, hadalkay isku qarsanayaan, hoos ba wada hadlayaan: war ma wax meeqayna adduunka joognay? Adduunka ma ayna joogin ilaa 10 casho keliyan joognay bes. 100 sano, 80 sano, 70 sano buu gaalku ama mujrimku noolaa, kaba soo qaad. Intaasona waa ilaa waaya. Maalinta ayada dhibta jirta awgeed bu waxa Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, waxay is odhanayaan iyago hoos u wada hadlaya ba waxay odhanayaan 10 cashaynu joognay adduunkii. Allah markaasuu ley annagaa naqaano waxay ku hadlayaan, intay joogeen, kulli Allah u tilmaamaya. Aayadaha ka dambeeya buu Allah subxaanahu wa tacala waxa uu tilmaamaya sidoo kale qaabku qiyaamuhu u dhacayo. Waxa uu leeyahay Rabulciza: wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfa. Waxay ku weydiinayaan buurahan waaweyn ee maanta arkayno, buurahan adduunka yaalla oo maantay aada u waaweyn bay ku weydiinayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: faqul, waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamedow, yansifuhaa rabbii nasfa. Ilahay baa burburinaya, budaa laga dhigaya maanta ayada. Maalinta qiyaama buurahan arkayno oo dhammaantood waxaa laga dhigaya budo, waa laga dhigaya, la baabi'inaya. Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay fayadaruhaa qaacan safsafa. Markaasaa waxaa laga tegaya iyagoo ah burbur oo bannaan ah ayaa laga tegaya. Buuraha markaad banaanka u baxdo, buur walba intaa la eg tahay oo intaas oo billions billions buura ay yihiin adduunku yaaleen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi hadday ku weydiiyaan waxaa ku tiraahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala burburinaya buuraha iyagaahi, bannaan buuna ka dhigayaa meesha iyada ah. Markaasu Allah subxaanahu wa tacala marka buuraha la baabi'iyo, qiyaamuhu dhacayo, dhulkii baa laga hadlayaa, dhulku sidee buu noqonayaa? Markaasu Allah subxana wa tacala wuxuu yihi laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Dhulka marka buuraha la baabi'iyo oo dhulka lala simo, dhulka ku arki maysid meel taagana arki maysid, meel godana ku arki maysid. Dhulkii baa la simaya. Maxaa loo diyaarinayaa? Qiyaamihii baa la diyaarinaya. Qiyaamihii baa dhacaya. Markuu qiyaamuhu dhacana waxaa lasoo shirinaya, lasoo ururinaya waxa weeyaan dadkii dhammaantood baa lasoo ururinaya. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi laa taraa fiiha, dhulka isagaha dhexdeeda ku arki maysid ciwajan walaa amta, meel qalloocda iyo meel godan iyo meel taaga midna ku arki maysid. Allah subxaana wa tacala buu leeyahay. Yowmaidin dadka marka waa loo dhawaaqayaa, malaa'ig baa loo yeerayaa, dadkii malaa'ig baa soo ururinaysa. Qiyaamihii baa dhacay, qabrigii marka laga soo baxo, u fiirsada, yani albacthu wanushuur. In sha Allahu tacala muxaadaradan muxaadarada ka dambaysa baa qaabka qabraha loo soo baxayo iyo qaabka loo soo kulminayo dadka insha Allah tacala ka hadli doona. Laakiin ta Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy yowmaidin yattabicuuna addaaci. Dadku waxay raacayaan mid u dhawaaqaya baa la raacaya, waa lasoo ururinaya, qiyami baa lasoo ururinaya dadki. Laa ciwaja lahu wakhashacat alaswaatu liraxman falaa tasmacu ila hamsa. Marka loo dhawaaqayo dadka lasoo ururinayo, kulli lasoo ururinayo, markii qiyaamu dhacay kabacdi weeyaan, dadkii dhan baa lasoo ururinaya, malag baa u dhawaaqaya, dhawaaqiddaa loo dhawaaqaya cid ka leexanaysaa ma jirto. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ley wakhashacat alaswaatu liraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Maalintaa iyadahay dhawaqa iyo sanqarta iyo codku dhammaantood Ilahay subxaana wa tacala bay khushuucsan yihin. Wax dhaqdhaqaaqaya iyo wax hadlaaya iyo sanqar ma jirto. Falaa tasmacu ilaa hamsa, ma maqlaysta ilaa sanqadha ama sanqarta kabta mooye. Marka qiyaamuu dhaco oo dadka lasoo ururinayo, wax hadli karaa ma jiraan, wax juuq oran karaa ma jiraan. Kulli cod kasta iyo dhawaaq kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacala buu dullaysaya maalinta ayada ah. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy falaa tasmacu ilaa hamza.
Ma maqlaysa ilaa sanqarta kabta jaqafteeda mooye, wax kale ma maqlaysa. Markaas Allah subxana wataala wuxuu yidhi: yowmaidin, maalintaa iyada ah qiyaamuhu dhacay oo burburku dhacay oo dadka lasoo ururiyey oo wax dhaqdhaqaaqaya wax hadlaaya ayan jirin, maalinta iyada ahi laa tanfacu ashafaacatu ila man adina lahu raxmaan wa radiya lahu qawla. Maalinta iyada ahi cid laga yeelayo qalqaalo iyo in loo shafeeco qaada ma jiro ilaa Ilahay subxaanahu wa tacala qof idma mooye. Ilahay subxaanahu wa tacaala qof u idma mooye, qof kale oo loo shafeeco qaadaya oo Alla subxaanahu wa tacala qalqaalo loogu weydiinaya inu janno galaa ma jirto, ilaa waxa in Alla subxaanahu wa tacala u idma mooye oo laga raali noqday qowlkiisa mooyaane. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu ku tilmaamay halka iyada ahay qaabka uu dhacayo qiyaamuhu, inaynu ka fekerno marka weeyaan. Xaaladahaas baana sugaya leeya. Wakhashacat alaswaatu liraxmaan. Maanta ha laska qayliya, ha laska dhawaaqo, muusiga hala shito, wixii doon hala sameeyo, laakiin maalintaa waxaa leeya wakhashacat alaswaatu liraxmaan falaa tasmacu ila hamsa. Dhawaq dhan iyo sanqar walba iyo wax walba oo yacni dhagaha ay maqlaanba waxay u khushuucsan yihiin, waxay u dulaysan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala, Allah raxmaana. Dadka socodkooda jaqaf jaqaf jaqafta uma maqlaysa, wax kaloo la maqlaya ma jiraan. Soo maartaan? Ilahay subxaanahu wa tacaala Rabulciza wuxuu noo tilmaamaya marka waxa weeyaan maalinta iyada qiyaam inuu yahay. Waxaynu aayaddan sheegnay markay bilaabaynay yowma yunfaku fi suuri ama yowma nanfaku fi suuri baynu tilmaannay. Suurka adduunka marka la joogo oo dadku caadi iyo iska ah baa suurka la afuufaya. Suurkuna waxa weye waa buun, sida nabiga calayhi salatu wasalaam noo sheegay, lagu dhawaaqayo marka la yeeriyo dadku ay maqlayaan, dhammaantood ay suuxayaan. Waxa uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala aayad qur-aan ku leeyahay markuu ka hadlayay oo tilmaamayey ee suurka la afuufayo, Allah subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay maalinta iyadaahi: wa yowma yunfaku fi suuri fafazica man fi alsamaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah. Fiirsada, wa yowma yunfaku fi suuri waa maalinta la afuufayo suurka weeyaan baa la afuufaya maalinta iyadaahi. Fafazica, waxaa suuxaya, argagaxaya, waxaa maalinta argagax ku dhacaya. Marka buunka la afuufo argagax baa dhacaya. Culamadu waa isku khilaafaan meeqa suur baa la afuufaya, ma laba suurba ma saddex suurba, mid lagu suuxayo iyo mid u argagaxayo iyo mid lagu soo baxayo, culamada qayb kamid yihahdaan. Si kastaba ha noqoto, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yowma yunfaku fi suuri fafazica man fi alsamaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah. Maalintaas la afuufayo suurka la afuufayo, fafazica man fi alsamaawaati waman fi lardi, oo ay argagaxayaan wax kastoo cirka dhulka joogay baa argagaxaya. Wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacala abuuray oo cirkay dhulka joogay ayaa argagaxaya maalinta ayada ahi, ilaa man shaa Allah. Ilahay wuxuu ka soo reebay qolo gaara, ilaa man shaa Allah, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ciduu doona mooye. Kulli way suuxayaan, dad gaara laga soo reebay ama cid gaara laga soo reebay. Waa la isweydiiya, waxa la yihahda culamo markay ka hadlayaan ciddaa la sheegayo laleeyahay ma suuxayan kuweeyaan. Mar waxaa la yihahda Nabi Muuse weeye, mar waxaa la yidhahdaa malaa'igta qayb kamida weeyaan, mar malaa'igta weeyaan la yihahdaa, mar ambiyada la yihahdaa. Si kastaba ha noqote, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noo sheegay o leeyahay: wa yowma yunfaqu fi suuri fafazica man fi alsamaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah. Maalinta suurka la afuufayo dadka dhammaantood iyo cid kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ka mid ihi waa suuxayaan, ilaa wax yar mooye Allah subxana wa tacala ka soo reebay, ilaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala doona mooye. Intaa marka la sheegay suurka la afufay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wa kullun atahu daakhiriin. Suurkii waa la afuufay. Wa kullun, dhammaan dadka dhammaantood, atahu daakhiriin, waa imaanaya iyagoo dulaysan bay Allah subxana wa tacala u imaanaya. Mid kasta oo sanka taagi jiray, ka hor badnaan jiray, Ilahay buu hor imaanaya maanta isagoo dulaysan, isagoo dulaysan buu imaanaya. Inaynu marka maanta ka fekerno weyaan. Maanta ba waxay u baahan tahay arrinka isaga ahi nolosheenna inaynu ka fekerno maanta u baahan. Marka Allah subxaanahu wa tacala waxa uu ku tilmaamay aayadda ayadahi qaabka iyo sida qiyaamuhu u dhacayo. Suurka la afufayana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yihi rasuulka Ilahay o adduunyadan yani nolol yani nimanka la yidhahdo boqorada maaragtay Roma iyo Roma waa Romaniyaanka dadka loo yaqaano iyo Persia dadka la ohan jiray ama Farisiyiinta loo yaqaano way raaxaysanayaan. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kayfa ancam, sidee baan anugu u raaxaystaa? Aniga adduunka ma raaxa ii taalla? Waqad iltaqama saaxibu lqarn, buunka malagga afuufi lahaa afkuu ku qabsaday, Haddaynu joogno, u fiirsa, nabiga calayhi salaatu wasalam xilligiisii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buunka marka la afuufayo, qiyaamuhu dhacayo, malagii afuufi lahaa hadda afku ku haystaa. Sideebaa u raaxaystaa? Malagii buunka afuufi lahaabaaba afka ku haysta buunkiiye. Markaasa nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi waxanaa jabhatahu, wuxuu saa u qalloociyey madaxiisa ayuu saa u qalloociyey, oo malagga suurka afuufaya weeyaane. Wa asqaa samcahu, dhegtiisa ayuu raariciyey, maqalkiisuu raariciyey. Yantadiru an yu'mar, wuxuuna sugayaa in la amro, an yunfaka, yani inuu afuufo suurka ayuu sugayaa, waana afuufaya. Ikhwaana, bal fiirsada, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sideeba anugu maanta adduunka ugu raaxaystaa? Qiyaamii baaba dhacaye, qiyaamii baaba dhacaye, anugu sideen u raaxaystaa? Ila marka suurka la afuufo qiyaami baa dhacaya. Malagii suurka afuufi lahaabaa afka ku qabsaday, kor buu eegayaa, wuu dheg raaricinaya, ilahay amarkiisu sugayaa. Wuxuu sugayaa in la amro uu yani hal mar u afuufo. Fafazica man fi samaawaati waman fi lardi. Aayad kale waxay leedahay fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi. Suurka marka la afuufo, fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard, waxaa suuxaya oo koomo wada gelaya wax kastoo adduunka joogay dhammaantood oo suuxaya. Noolo kasta oo noolaa oo adduunka joogay ama samada joogay ama dhulka joogay waa suuxaya, ilaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala doona mooye. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard, Ilahi subxana wa tacala. Marka malagii suurka afuufi lahaa afku ku haysta nabiga alayhi slat slam. Marka adduunya iyo raaxadeeda aniga maxay galay? Maali walidunya bu ohan jiray nabi slam, maali walidunya, aniga iyo adduunya maxaa iska hay galay? Anigu addunya wax kale kuma ahay, waxaan ku ahay sida qof safar ahoo meel yimi, meesha ku nasto ka dhaqaaqaya ayaan ku ahay. Adduunkaana marka waa adduunku waxa weeyaan waa meel loo sii mara aakhira weeyaan, waa meel tarasi lagu noqdo oo aakhiradii lagu sii aado weeyaan, meel lagu nagaanaya ma aha, meel lagu nagaanaya ma aha. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay malagii suurka afuufi lahaa afkuba ku haysta, wuxuuna sugaya in la amro inuu suurka afuufo. Xadiiskaas xadiis kale waxa uu leeyahay oo kaa u macno dhow, ina darfa saaxibi suuri, aragga malagga suurka afuufaya araggiisu ilaa maalintii loo tala saarsaday inuu suurka afo lagu yiri malagaas adiga u xil saaran inaad suurka afuufto, maalintii lagu yiri laga soo bilaabo ilaa hadda laga noqonayo mustacidun, mustacid weeyaan, waa diyaar weeyaan. Markaasu wuxuu leyay nabiga alay sl malagga isagaa yanduru naxwa alcarshi, malaggu wuxuu fiirinaya carshiga Alla subxaana wa tacala xaggiisa. Malagga suurka yani bunka hal mar buu afuufayaa. Marka bunka la afufo waxa weye caalamka oo dhan buu gaaraya, wax walbana waa suuxaya. Markaa la afuufayaa, marka la afufana waxa weeye caalamka dhan buu wada gaarayaa, qabuuraha wixii ku jiro dhan ba soo baxaya. Ka haddaynu ka hadlayna waxa weye marka waa suurka u horreeyey oo qof waliba uu ku suuxayo, ku dhimanaya weeyaan. Marka waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga alay slam wuxuu leeyahay malagii loo xilsaarsaday inuu suurka afuufaa maalintii loo xilsaarsaday ayuu diyaar garoobay oo diyaar u yahay, waxaana uu fiirinayaa carshiga xaggiisa uu fiirinayaa, makhaafatan an yu'mara qabla an yartadda ilayhi darfuh. Waxa uu ka baqayaa in la amro isagoo indhihiis ishiis maarata indhaha maarata marka qofka indhaha bili ka siinayo inta indhihiisa soo noqon in la afuu ka baqaya. Marka maba ilbiriqsanayaba, indhahaas ku qaban mayaba, carshiga xaggiisu fiirinaya, suurkiina wuu haystaa. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga warramay suurka marka la afuufayo. Saxaabadii nabiga alayhi salatu wasalaam markii nabigu u sheegay suurka la afuufayo, qiyaamo markuu dhacayo, qaabku u dhacayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhahdeen, qaala almuslimuuna, muslimiintu waxay yidhahdeen, kayfa naqulu ya rasuula Allahi? Nabiga calayhi salaatu wasalaam suurkii buu ka warramay. Markaase waxay ku yidhahdeen, rasuulki Ilaahayow, yacni see baan maxaanu samaynaa marka iyada, maxaanu idhaahnaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, quluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, tawakalna cala Allahi rabbina. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan dhah, cid la tala saarsadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u wanaagsan. Tawakalna cala Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Rabbiga ayaabaan tala saarsanay dhah. Saxaabadii xilligaa jirtay joogtay 1430 dhowr sano ka hor baa marka lagu yidhi suurkii la afuufi lahaa waa diyaar, saas u baqeen. Innaga marka maxaynu joognaa? Innagaa maanta qiyaamihii u taagan Oo usii dhowaansho badan. 1430 dhowr sano ka hor bahayd markaa iyada ahi ay saa saxaabadu leeyahay ridwaan ullahi calayhim. Nabiga alayh isalaatu wasalaam isagoo ka warramaya suurka la afuufayo, qiyaamo markuu dhacayo, waxa uu leeyahy nabiga alayh isalaatu wasalaam: ina annaasa yascaquun, dadku way wada suuxayaan, dadku kooma ayay wada galayaan. Hal mar baa marka suurka la afufo kulli koomay wada galayaan, wada dhacayan, wada dhimanayaan. Fa akunu awala man yafiiq, anugu waxaan noqonaya qofka u horeeya oo soo baraarugaa noqonaya. Qof suuxay ama yacni kooma gala waa taqaanin. Dadka kulli markay ka wada sinaadaan hal mar suurka la afufo, kulli ay wada suuxaan oo ay wada kulli mataqaana ay saciqa ku dhaco, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga ayaa noqonaya qofka u horeeya oo soo miirsada, qofka u horeeya oo soo miirsada aniga weeye. Fa idaa Muusa calayhi salaam baadishun bijaanibi alcarshi, marka anugu soo miirsado buu yidhi, mise isla markiiba waxaa ii muuqanaya nabiyullaahi Muusa oo carshiga Alla subxaanahu wa tacala saa u haysta, carshiga Alla subxaanahu wa tacala buu dhinac saa u haystaa. Marka anuu soo baraarugo, qofka u horeeya soo baraarugaya aniga weeye, mise nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaam ayaa yani carshiga Alla subxaanahu wa tacala saa u haysta. Marka nabigu wuxuu ley: falaa adri akana fi man saciqa fa afaaqa aw kana miman istathna Allahu caza wajal. Ma garanayo nabiyullaahi Muusa ma intuu suuxay markii suurka la afar dadkii suuxayay miyuu ku jirayoo wuu soo miirsaday, horteed buu soo miirsanaya oo soo kacay, mise wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo rabay ilaa man shaa Allah yidhi oo aan suuxayn miyuu ka mid yahay? Saasuu nabigu leeyahay. Suurka marka la afo dadka dhammaantood waa suuxayaan, aniga way qofka u horeeya soo hormiirsanaya, soo kacaya. Markaasaa waxaan arkaya nabiyullaahi Muusa oo carshiga Alla subxaanahu wa tacaala haysta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: ma garanayo nabiyullaahi Muusa ma wuxuu ku jiraa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasoo istisnoodo, kasoo reebay oo aan suuxaynin. Waanu soo marnay: yowma yunfaqu fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah, ilaa man shaa Allah miyuu galay mise hortaydu yani soo kacay? Xadiiskaas marka wuxuu ku tusaya waxa weeyaan qaabka uu qiyaamuhu u dhacayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisu qaabka ay marka iyaga ay la kulmaayaan marka qiyaamuhu isu dhacayo. Waxa uu noo tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qiyaamuhu dhacayo, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Walo fiirsada, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaddan wuxuu ku leeyahay: idaa zulzilat alardu zilzaalaha, marka dhulkan uu gargariirayo, dhulkaanu markuu burburayo, burburkeedu burburayo dhulkaan isaga ah oo qiyaamuhu dhacayo, wa akhrajat alardu ahqaalaha, dhulkuna uu soo saarayo oo soo bixinayo culaysyadiisi dhammaantood buu soo saaraya. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Dadkii baa la soo bixiyey. Dadka markaas waxay odhanayaan: murxaalku muxuu yahay? Dhulkii maxaa ku dhacay? Wa qaala alinsaanu maa laha, dhulkii maxaa ku dhacay? Xaalad bay isaga jireen, caadiya bay isaga jireen, dhulkii oo burburay bay arkeen, iyagoo banaanka la keena bay is arkeen. Markaase waxay leeyihin: wa qaala alinsaanu maa laha. Dadkii baa waxay odhanayaan: maxaa ku dhacay? Xaalku muxuu yahay? Dhulka xaalkiisu muxuu yahay? Markaas Allah subxaana wa tacala wuxuu: yowmaidin tuxadithu akhbaaraha, yowmaidin tuxadithu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Maalintaa iyada ah bay dhulkeedi, dhulku wuxuu ka warramayaa wararkeedii buu ka warramaya. Dhulka wuxuu ka warramayaa war wixii ahayso dhan bay ka warramaysaa. Biana rabbaka awxaa laha, maxaa yeelay Ilahay baa u waxyooday. Ilaahay subxaanahu wa tacala ba amray dhulkan inuu amro in yani uu ka warramo culaysku hayn jiray, wixii lagu samayn jiray, dunuubta lagu samayn jiray, banaanka inuu keeno. Marka qiyaamaha dhicitaankiisaba suuradahaas baa kutusaya: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha. Qiyaamihii oo dhacayaba Allah subxana wa tacala kuu sawiraya. Qofkii ku waansamaya oo ku tadaburaya aayaadka haddaan akhrina wuxuu garan karaa qiyaamahaas u dhacayo iyo qaabku u dhacayo iyo xaalkiis siduu noqonayo. Aayad kale kutusaysa waxa Allah subxaana wa tacala leeyahay, nabiga calayhi salatu wasalaam xadis wuxuu ku leeyahay: man sarahu An yandura ilaa yowmi alqiyaama kaannahu ra'ya alcayn falyaqra' ida ashamsu kuwirat, walyaqra' ida asamaau infatarat, walyaqra' ida asamaau inshaqat. Oo fiirsada, qofkii rabaa, qofkii ay farax gelinayso jeclaysanaya inuu arko qiyaamihii oo dhacaya isagoo aan moodo inuu u jeedo, ha akhriyo suuradaha hadda nebigu tilmaamay: ida shamsu kuwirat wa ida nujuumu nkadarat. Allah wuxuu tilmaamayaa marka dhul quraxdan ay baaba'ayso, xidiguhu ay soo dhacayaan ayaa laga hadlaya. Ida samaa infadarat, dhulku cirku markuu didilaacayo, cirka ayaa didilaacaya, suuradda akhri buu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Nabiga alayh salaam ha akhriya buu leeyahay ida samaa nshaqat, cirka markuu didilaacayo. Marka suuradda la yahay ida samaa nshaqad iyo ida shamsu kuwirad iyo ida samaa infatarat iyo suuradahaasi wax ay kutusayaan sida nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay qofkii raba inuu arko qiyaamihii oo dhacaya sidii isagoo indhaha uga jeedoo kale yani u dhacayo, suuradaha akhriyo. Haddii aad macnaha taqaano qur-aanka, markaad suuradaha akhrido waxaa kuu muuqanaysa qiyaamihii dhicitaankiisa kuu muuqanaysa, waxay kuula mid noqonaysaa sidii adiga oo fiirinaya oo kale. Ida shamsu kuwirat waa marka yani quraxda la duuba weeyaan, qiyaama markuu dhacayo quraxda la duubaya. Wa ida nujuumu nkadarat, xidigihii baa soo daadanaya. Wa ida aljibaalu suyirat, buurii baa la socodsiinaya. Wa ida alcishaaru cutilat, geeli la raaci jiray weliba horweynta kuwa la yihahdo la jeclaan jiray ayaa faraha laga qaadaya. Wa ida alwuxuushu xushirat, yani duurjoogtii baa lasoo kulminaya maalinta iyada. Waida albixaaru sujirat, waida alqubuur, waida alnufuusu zuwijat, waida almaw'udatu su'ilat biayi dambin qutilat. Ilaa aayadaha haddaad sii fiiriso, qiyaamihii wixii dhacayay iyo wixii la sameynayaba Ilaahay subxaanahu wa tacala ka warramaya. Rabulciisa wuxuu ka warramaya waxa weeyaan qiyaamihii wuxuu markuu dhacayay iyo qaabku u dhacayay ayuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka qiyaamuhu dhaco, waxa Allah subxaanahu wa tacaala noo tilmaamaya oo noo sheegaya in dadkii lasoo saarayo, dadki iyaga ahaa in lasoo saarayo. Qiyaamaha noocaasa aynu sheegayno o tilmaamayno, dad badan oo diiday in lasoo saaraya baa jira. Intaanan ka hadlin soo saarista lasoo saarayo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo badan kaga tilmaamay oo noo sheegaya. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani Allah subxaanahu wa tacala inuu leeyahay: wa andirhum yowma alxasra. Waxaad dadka uga digtaa oo u sheegtaa yowma alxasra, u sheeg, waa maalinta qiyaamuhu dhacay, waa maalintii qoomamada weeyaan, waa maalintii shalaytanka waxa loo yaqaan shalaytanka weeyaan. Shalaytan waxaa la yidhahda qofku wuxu uu ka qoomameeyo oo ka shalaytamo weeyaan. Maalinta iyada waxa weye marka waa maalinta shalaytanka weeyaan, oo qof waliba uu ka qoomeynayo waxa uu ku dhacay iyo waxuu sameey weeyaan. Wa andirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Maalinta iyada ah maalintii qoomada ahayd dadka uga sheekay oo arrinka la xukumayo iyagoo kaflad ku jiraan Alla subxaanahu wa tacaala rumaynin. Alla marka wuxuu leeyahay dhulkaan maxaa dhulka xagge la geenaya marka? Innaa naxnu narihu alarda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun, wa ilaynaa yarjicuun, laba qira weeyaan. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay annaga ayaa dhexlayna, annaga ayaa la wareegayna, dhulka qaadanayna, la wareegayna, iyo waman calayhaa, dhulka dushiisa waxa saaray annagaa dhexlayna. Wa ilaynaa yurjacuuna, xagga yagaa dadka loo soo celinaya. Wa ilaynaa yarjicuuna, xagga yagay usoo noqonaya. Saasuu Allah subxana wa tacala leeyahay. Marka ina Alla subxaanahu wa tacala markuu qiyaamuhu dhaco, dhulka isagaa marwaba lahaa, adiga waa lagaa kaxaynaya. Dhulka maxaa lagu keena markii hore weeyaan? Wamaa khalaqtu ljin waalinsa ila liyacbuduun. Anigu uma aanan abuuran bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala jinniga insiga ilaa inay caabudaan mooye. Ilaa waqti baa lagu siiye, lagu abuuray, ilaa waqtigaabaa la rabaa ina Alla subxaanahu wa tacaala ku cibaadaysato. Waqtigii haddii la dhammaadoy, qiyaamihii baa dhacaya, Ilaahay baa lagu horgeynayaa. Marka Alla lagu horgeeyo baa lagu weydiinayaa Alla subxaanahu wa tacaala inaa u cibaadaysan jirtay in kale, mise adduunyaa ku dhex jirtay, mise heesaa dhegaysanaysay, mise xaaraan baad ku dhex jirtay, mise khamri baad cabaysay, mise xumaan o dhan baad haysay, mise cibaadada Alla subxaana wa tacala baa ku jirtay. Marka Alla lagu hor keeno ayaad ka qoomamaynaysaa adduunka markaad joogto waxaa samaynaysa. Marka wa andirhum yowma alxasra, Nabi Maxamedow dadka waxaa uga digtaa maalinta loo yaqaano yowma alxasrada, waa maalinta qoomamada weeyaan. Maalinta iyada ahi dadka uga dig ba Alla subxaanahu wa tacala leeyahay.
Dadka noocaas laleeyahay Alla uga dig waa dadka marka adduunka joogeen xumaanta ku dhex jiray, dunuubta ku dhex jiray. Waa la kala dembi badaya kuwaaba ankiraba Alla subxaanahu wa tacala in la hortagaayo, Rabulciisa in loo tagaayo oo la hortagaayo, kuwaaba ankiraba. Kuwa Alla subxaanahu wa tacala noo sheegay wuxuu leeyahay: wayaquulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya. Baa subxaan leeyahay, waxay leeyihiin buu Alla subxaanahu wa tacaala dadku wayaquulu linsaanu, dadku waxay odhanayaan aidaa maa midtu. Halkaa waxaa ku jirta qiro kale odhanaysa idaa maa midtu. Meesha aidaa la yidhi istifhaam in laga dhigo aidaa la yidhaahdo, ma anigaa oo kale weeyaan, haddaan dhinto ma anaa soo noqonaya, iyo inay akhbaar ka dhigto tiraahdo idaa maa midtu, markaad dhinto, lasawfa ukhraju xayaa, mayaa laysoo celinaya? Lasawfa ukhraju xayaa, ma laysoo celinaya anigoo nool? Waxaa kaloo ku jirta qiro odhanaysa meesha midtu odhanaysa miinka hoos dhigaysa muttu oo miinka la godo. Wayaquulu linsaanu aidaa ama idaa maa midtu maa muttu lasawfa ukhraju xayaa, miyaa laysoo bixinaya markaan dhinto, miyaa laysoo bixinaya bay odhanaya insaanku odhanaya. Qofka gaalka waaba la yaqaan, waa diiday isagoo xag u dhig. Laakiin haddii aad aakhira marka la qiyaama dhacaya oo aad u cibaadaysan weydo, u diyaar garoobi weydo, qof beeniya waxba kama duwanid. Waa ogta inaad dhimanaysid, qiyaama lagu keenaya, Ilaahay baa lagu hor keenaya. Haddaad u cibaadaysan weydo oo arrinka u diyaar garoobi weydo, waxaad kaga fog tahay ma jirto, waxaad kaga duwan tahay ma jirto. Hadhow yowm alxasra ku qabsanaysa, maalintii qoomada weeyaan iyo murugada weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, mata saaca? Bal xadiiska u fiirsada. Rasuulkii Ilaahayow, goormuu qiyaamuhu dhacaya? Qiyaamuhu goormuu dhacayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma oran heblaayu dhacaya iyo maalin heblaayu dhacaya iyo goortaasu dhacaya, midna nabiga calayhi salatu wasalaam ma oran. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: maada acdadtu laha, maxaad u diyaarsatay? Maada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay qiyaamihii? Markaasuu wuxuu yidhi: wax kale uma diyaarsanay, Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylaan jecel u diyaarsaday. Marka diyaar garow baa lagaa rabaa. Sida hadda leeya wayaquulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xayaa. Waxaad kaga duwan tahay haddaadan qiyaami u diyaar garoobin waa iska yartaha weeyaan, muslim baa tahay. Laakiin Allah subxaanahu wa u fiirsada Rabulciisa aayaddaa markii ay Alla saas yidhi, jawaabtii isagaa ka bixinaya: awalaa yadkuru linsaanu, war insaanku miyaanun xusuusanoo ogeyn, annaa khalaqnaahu min qablu, inaan anagu hore u abuurnay, walam yaku shay-a, isaga waxba ahayn. Wala fiirsada, yani xagee ka keena inuu yidhaahdo aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya, markaan dhinta miyaa laysoo bixinaya? Maxay tahay? Awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyaanun xusuusan oo ogeyn, annaa khalaqnaahu, inaan anagu isagaba abuurnay, min qablu, hadda ka hor, walam yaku shay-a, isago waxba ahayn. Awalaa yadkuru linsaan, insaanku miyaanu xusuusanayn? Waxaa jirta qiro kale odhanaysa awalaa yadakkaru linsaan, insaanku miyaanu xusuusan, daalka iyo kaafkaba la shadaayo. Allah subxaanahu wa tacala markuu saas yidhi, annagu horaan u abuurnay, miyuusan garanay arrinkaa isaga? Muxuu hadda saa u leeyahay? Ba Alla wuxuu yihi: fawarabbika, oo fiirsada, fawarabbika, nabiga Maxamed, nabiga calayhi salatu wasalam baa lagu leeyahay, Nebi Maxamedow, Rabbigaa baan ku dhaartaye, ama qof kastoo lala hadlayow, Rabbigaa baan ku dhaartaye, lanaxshurannahum, dadka waan soo ururinaynaa, washayaaiin, shayaadiintana waan keenaynaa, huma lanuxdirannahum xawla jahannama jathiya. Rabulciisa u fiirsa ikhwaani, jazakum Allah khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu dhaartay, Rabbigaa baan ku dhaartaye, dadka dhammaantood iyo shayaadiinta dhammaantoodba waan soo ururinayaa. Markaasaan hareeraha naarta intaan keeno baa mid walba waxa soo fadhiisanaya isagoo jilbaha ku fadhiya. Xawla jahannama jathiya, hareeraha jannada imaanayaan iyagoo jilbaha ku fadhiya. Qofku markuu murugaysan yahay oo dhibaata hayso oo cabsi hayso, sida u fadhiista weeyaan, jilbuhu qofku ku fadhiisanaya. Maxaa la kulaanaya meesha? Yaa naarta la kulaa, naarta taala meesha. Dadkii diidi jiray awa marka kabacdi Alla subxaanahu wa tacala aayad ka dambe wuxuu tilmaamayaa in laga soo saarayo, laga soo siibayo ciddii maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku madax adkeyd baa lasoo saaraya, naartaa la gelinaya. Kabacdi ba Allah subxana wa tacala wuxuu leey: wain minkum ilaa waariduhaa kana calaa rabbika xatman maqdiya.
Nabigu alla ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, qof idinka idinka midaa ma jiro ilaa naarta ayuu ku arooraya, naarta ayuu ku arooraya. Naarta nabiga calayhi salam waa jidka loo yaqaano siraadka weeyaan. Inkastaana muxaadaraadka ku saabsan albacthu wanushuur iyo qiyaamaha soo bixitaankeeda kaga hadli doonaaye, waa buundo la saaraya naar dusheeda weeyaan, dadku ay marayaan. Buundada in la mara maaha naarta jannada intaan la tegin, naarta ka sokaysa, naarta buundaa saaran si jannada loo aada xaggeeda waa in la dul maraa, naarta dul mara weeyaan. Allah wuxuu leey wa in minkum ilaa waariduha, qof idinkayna ka mid ah ma jiro ilaa naarta waa ku arooraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Arrinka isaga waa arrin alla subxaana wa tacala uu gaaray, go-aan uu gaaray oo hore u xukuma weeyaan. Qof kastoo inaga ka mid naarta dusheedu maraya, qaabka loo marayo insha Allahu tacala gadaal baan ka hadli doona. Markaas Allah subxana wa tacala wuxuu lehy thuma nunaji aladiina attaqow wanadaru dhaalimiina fiiha jathiya. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay naarta marka la dul maro dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsaday oo camalka fiican la yimi oo markay adduunka joogeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaa, dadka iyaga ahi ayaanu gudbinaynaa oo xaggii jannada u gudbinaynaa. Wanadaru dhaalimiina fiiha jathiya, waanu ka tegaynaa meesha iyada ahi. Waxaan uga tegaynaa maxay? Dhaalimiintii baan uga tegaynaa iyagoo jilbaha ku fadhiya loga tegay, naarta ku qubanaya, ku daadanaya, iyagoo jilbaha ku fadhiya. Arrimahaasana sugaya ikhwaani, baarakum Allah fiikum, in qiyaamuhu dhaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo kulmiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala na keeno ayaana sugaysa weeyaan. Qiyaamaha dhicitaankiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan buu kaga hadlay. Markii qiyaamuhu uu dhacay, xaggee bay aadayaan dadkii daalimiinta ahaa? Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacala ku madaxday xaggee bay aadayaan? Dadkii aan u diyaar garoobin jannada u diyaar garoobin, yani dadkaan qiyaamaha u diyaar garoobin xaggee bay aadayaan markii qiyaamuhu dhacay? Arrinka qiyaamuhuna wax la fudaysta maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa madaxiisa xiro lagu arkay, cira lagu arkay. Nabiga alayh salatu wasalaam madaxiisa cira lagu arkay. Nabiga marka waa la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, shibt waa cirowd, ciraa ku gashay, maxaa dhacay? Shayabatnii, waxaa ii cirada ii yeelay suuradaha Huud iyo nebigu suurado koodu tilmaamay, waa suuradaha qiyaamaha iyo wixii lamidka ka hadlaya. Soo maartaan, suuradaha qiyaamaha ka hadlaya weyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani qiyaamuhu wuu dhacayaa, gooruu dhacaba wuu dhacayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ballan qaaday uu dhacayo, qiyaamuhu dhacayo. In Alla subxaanahu wa tacala la hortagaya Alla wuu ballan qaaday, laakiin qof waliba inuu fakere ayaa la doonaya. Ama dulmi la imow ama ha la imaanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ku hilmaami maayo. Ilahay waa hortegaysaa. Mar alla marka Alla subxaanahu wa tacala hortagto, Ilahay ku dulmi maayo. Alla wuxuu leeyahay markii qiyaamaha la gaaro, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fahum khaaliduun. Allah subxana wataala, faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaalidiin, fi jahannama khaaliduun. Waxau leey Alla subxaanahu wa tacaala aayad kalena waxa leey faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fi ciishatin raadiya, waman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, wama adraaka ma hiya, naarun xaamiya. Hadda aayaddan akhriyayna Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamaya u leeyahay faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii miisaankiisu uu culays ku bato, uu khayr ku bataa, way liibaaneen. Waman khafat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisu uu fududaadana oo dembigiibaa batay baa laga wadaa, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Kuwaasi kuwa naftoodii khasre weeyaan, naftoodii bay halaageen, naarta jahanabayna yani waxa wey ku jiraayaan. Alqaaricatu ma alqaarica, wama adraaka ma alqaarica, yowma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth. Bal fiirsa ayadayada Allah subxana wa taala. Alqaarica waa tan qalbiga garaacaysa, waa qiyaamaha weeyaan, dhicitaankii qiyaamaha wey. Alqaarica ma alqaarica, wama adraaka ma alqaarica, waa la weynaysiiyey. Maxaa ku ogeysiiyey qiyaamaha dhicitaankiisa? Yowma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth, waa marka ay dadku noqonayaan kalfaraashi almabthuuth, sida mataqaanaa meel walba bahalkan loo yaqa bahashan loo yaqaano balanbaalista iyo cayayaanku meel walba markay yaacsan yihiin, ama ayuxu markuu intuu dhinto meel walba yaacsan yahay oo kale dadku ay noqon doonaan. Wa takunu aljibaalu kalcihni almanfuush, buurahan waaweyn oo arkaynana kalcihni almanfuush bay noqonayaan. Cudbiga marka lasaa loo yaaciyo Intii laga soo saaray, midhaha laga soo saaro, cudbiga waxa loo yaqaano, saa loo yaaciyo kale noqonaya. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu faama man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya. Maalinta iyada noocaas oo kale qofkii miisaankiisa khayrku cuslaado, fa huwa fii ciishatin raadiya. Qofka isagaa wuxuu ku jirayaa fii ciisha, nolol buu ku dhex jirayaa laga raaliyahay. Wa amaa man khafat mawaasiinuh, qofka uu miisaankiisu fududaado oo waxaa fududaanaya miisaankii camalka wanaagsanaa qofku fududaado oo kii kale uu bato, dembigii batana, fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Meesha uu dumanaya oo kaxaysanaysa haawiya weeye. Markaas Alla subxana wataala wuxuu yihi wamaa adraaka maa hiya, maxaa ka ogeysiya haawiya waxay tahay? Naarun xaamiya, naar kulul weeyaan. Qiyaama marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo sheegay oo nooga warramay waxa uu yahay weeyaan. Saasuu qiyaamu dhacaya. Allah subxaanahu wa tacala marka qiyaamuhu dhaco wuxuu leeyahay walaa taxsabana Allah gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha moodinina in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hilmaansan yahay dadka dhaalimiinta ah. Adduunka markaa fiiriso waxaa arkaysa qof daalim ah oo dulmi badan samaynaya oo adduunyo ku dhex jira oo dulmi badan la yimi oo weli nool oo lacag alla siinayo, caafimaad alla siinayo oo wax walba ku dhex jira. Allah subxana wa taala marka wuxuu yidhi ha u malayn Allah subxaanahu wa tacaala gaafilan cama yacmalu daalimuun, inuu yahay mid moog oo hilmaansan waxa qofka daalimkaa samaynayo. Ilahay ma hilmaansana. Oo hadda maxaa lagu samaynaya qofki waa ka adduunku joogaaye? Qofkii daalimkaah adduunku joogaa waxa uu doonu samaynaya, maal buu haystaa, xooluu haystaa, dulmigii buu sii wadaaye, maxaa lagu samaynaya? Allah wuxuu le inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay waxaa loo kaadinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala inamaa yu'akhiruhum, wuxuu dib ugu dhigayaa unu keliya ma ahayn, wax kale ma ahane, liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalin ay ilmuhu indhuhu ay kor eegayaan, indhuhu ay jiriqmayaan, indhuhu ay tegayaan. Waa markii qiyaamu dhaco weeyaan. Markii qiyaamu intuu dhaco halkaa la keeno, cadaabta la keeno, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay uu leeyahay yu'taa bijahannam, jahanamaa la keenaya. Marka laga saaro dadka laga saaro qabuurahaba, qiyaamuhu dhaco oo soo baxaba oo suurka la afo oo soo baxaanba, jahanamaa la keenaya. 70,000 oo hoggaan bay jahanamo leedahay. Hal kastoo hoggaan waxaa haya 70,000 oo malag baa haya. Way jiidayaan marka, way jiidayaan, way jiidayaan maalintaas way. Marka inamaa yu'akhiruhum, ilahay dhaalimiinta wuxuu la sugayaa oo dib ugu dhigayaa liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalin dadku ay indhaha kor jeesanayaan. Muhticiina muqnicii ru'uusim ila aakhir aayad. Alla subxana wataala wuxuu ka warramaya sifaadka say maalintaa u dulaysan yihiin, say madaxa ka siinayaan maalinta iyadahay, qaabkay u samaysan yihiin ayaa Alla subxaanahu wa tacala maanta ka shekeynaya. Isagoo qiyaamaha ka warrama Alla wuxuu leeyay waandir innaas, waandir innaasa, waxaa dadka uga digtaa Nabi Maxamedow yowma ya'tiihim alcadaab, maalintuu cadaabka u imaanayo, maalinta cadaabka u imaanayo dadka uga dig baa layidhi. Fayaquulu aladiina dalamuu rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib. Dadka marka cadaabka u imaanayo uga dig baa la yidhi, oo marka ay odhanayaan dadkii daalimiinta ahay, ila daalimiinta waxaa la yidhi inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, dib baa loogu dhigaya soo lama oran. Maalintii baa lasoo gaaray. Marka maalintii lasoo gaaraba Allah subxaanahu wa tacala dadka wuxuu leeyahay nebiga, dadka maalinta cadaabka u imaanaya uga dig, maalintaasoo daalimiintii odhanayaan rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib, ilahay dib noogu dhig wax yar, waqti jaanis yarna si aan dib u noqonno, adduunka aan aadno, aanu soo shaqaysano, camal soo qabsanno. Maxaa dhacaya dib lagu cesho? Maxaa soo samaynaysaa dib haddaan kuu celino? Maxaa soo samaynaysaa? Nujib dacwataka wanattabic rusul. Ilaahayow waxaanu ajiibaynaa baryadaada iyo dacwada noogu yeertay iyo diintaada ayaan yeelaynaa, dacwada rususha a usoo dirtay baan yeelaynaa, rusushiina way raacaynaa, waa dabagelaynaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay awalam takunuu aqsamtum min qabl maa lakum min zawaal, war mayn ahayn kuwa hadda kor ku dhaaran jiray inayna marna meeshaan ka tegayn. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadkii mujrimiinta ahaa iyo gaaladii baa hadal isku celinaya. Maanta markay wax maqli waayeen adduunka markay joogeen, markay aakhira hortageen, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, ilahay baa la hortaagan yahay.
Markaas Ilahay waxay weydiisteen jaanis yar oo dib loogu celiyo adduunka ay tagaan, oo markaa rusushii lasoo soo diro kale oo ay soo raacaan oo aakhira la keeno. Allah subxaanahu wa tacala muxuu ugu ceshay? Jawaab uu leeyahay: awalam takunuu aqsamtum, war miyaydan kuwa ku dhaaran jiray miyaydan ahayn, min qablu, hadda ka hor, maa lakum min zawaal, inayna marnaba aynan zuulaynin, marna aynan dhamaanayn, dhimanaynin oo adduunka aad joogaysaan, soo kuma dhaaran jirin. Wasakantum fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum, ilaa aakhir aayad Allah subxaana wa tacala ku canananayo, uu la hadlayo dadkii mataqaanaa gaaladaha lala hadlayo, ilaa Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Axwaasha marka qiyaamaha iyo dhicitaanka qiyaamuhu, walaalayaal, xaalkiisu caadi maaha. Inaynu u diyaar garowno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu diyar garowna la doonaya. Dadkii noocaas ahaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacala la horgeeyo oo Ilaahay la hortago, qiyaami uu dhacay, Ilahay la hortago, camalkii baa meesha la imaanaya. Ilaa adduunkaani wax walba waa baabi'een, wax walba dhammaade. Allah wuxuu leeyahy: kullu man calayha fan, wax kastoo adduunkaan saarnaa, adduunkan wax kastoo saarnaa dusheeda, fan wuu tegaya. Maxaa haraya marka? Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxa haraya wax kale ma ahee, Ilaaha subxaanahu wa tacaala ba haraya. Wayabqaa wajhu rabbika, wejiga Alla subxaanahu wa tacaala ba haraya, duljalaali walikraam, Ilahay ikraamka iyo weynaanta u saaxiibkaha. Culamada qayb ka mid waxay ku macnayaan wax kastoo Ilahay dartii loola jeeday marka la samaynaya ba haraya bes, wixii kale cidda lagu daraya. Si kastaba ha noqoto, Allah wuxuu leeyahay wax kastoo adduunkan saaran waa u dhamaatay. Man calayha fan, wax kasta, man waa wax kastoo weeyaan, baababaayaan, Allah subxaanahu wa tacaala unba haraya. Markii burburku dhaco, yaa laga qarsoon yahay? Ilaahay miyaa laga qarsoomi karaa? Qiyaami waa dhacaye. Alla wuxuu leeyahay: yowma hum baarizuuna laa yakfaa cala Allahi minhum shay, liman ilmulku lyowm. Waa maalintay u muuqanayaan kulligood. Yowma hum baarizuun, waxay usoo baxayaan, usoo banbaxayaan, u muuqanayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Laa yakfaa cala Allahi shay minhum shay, Allah subxaanahu wa tacalana ka qarsoon maayaan. Kabacdiba Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: liman ilmulk, yaa iskale maanta boqortooyada? Burburkii markuu dhacay oo adduunka la baabi'iyey oo qiyaamihii dhacay oo buuri la baabi'iyey oo dhulka la jebiyey, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyawma, maanta yaa iskale boqortooyada? Maanta yaa maamulka iska leh? Adduunka markaan joogo waa lagu haystay, maanta yaa iska leh? Liman ilmulku lyawma. Allah subxaanahu wa tacala isagaas u jawaabaya. Marka wax hadla la waayo, waan soo marnay, waa khashacat ilaswaatu liraxmaan. Wax hadlaya maalintaa ma jiraan. Sanqadha iyo codka iyo kulliba Ilahay buu dulaysan yahay. Ilahay markuu yidhahdo liman ilmulku lyawm, markuu yidhi Allah subxana wa tacala yidhahdo yaa maanta iskale boqortooyada, yaa iskale maantay maamulka, maanta yaa iska leh, wax jawaabaya ma jiraan, wax hadli karaa ma jiraan. Ilahay subxaanahu wa tacala bas jawaabaya marka. Alwaaxid alqahaar, Ilaaha weyn oo keligiis ah oo addoommadiisa khasba ayaa iska leh. Marka maalinta noocaasaba oo Ilaahay subxaanahu wa tacala addoomada intuu meel isugu keeno, lasoo ururiyo, meel la isugu keeno, marka qiyaamuu dhaco oo Ilahay odhanaya liman ilmulku lyawm, maalinta naga dambaysa weeyaan. Bal ereyo kasii waaweyn baa laysku odhanayaa. Waxaa ka mid a Allah subxaanahu wa tacala inuu leeyahay: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Qiyaamihii baa dhacay, qabuurihii baa la galay, suurkii baa qabuurihii baa laga soo baxay, waa la qaqaawan yahay, waa la taagan yahay. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: walaqad ji'tumuuna furaada, walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Maanta waxaad noo timaadeen idinkoo keligiin abaad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum awala mara, markii hore saa idiin abuurnay oo kale. Uurka hooyadiin markaa ku jirteen keligiin baan idin abuurnay, waa dhalateen keligiin baad haydeen, waa qaqaawanaydeen. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, maantana sidii oo kale noogu timaadeen, markii hore saa idin abuurnoo kale. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, gadaashiina waxaad uga timaadeen wax kastoo laydin siiya uga timaadeen. Annaguna maanta ma aragno cid inii shafca qaadaysaa leeyahay. Adduunka markaad joogteen awliyaa sheegan jirteen, sheikh hebel baa sheegan jirteen, Awliye hebel baa sheegan jirteen, kuwa odhan jiray Ciise odhan jiray baana gargaaraya, kuwa odhan jiray malaa'ig baan caabudayna, kuwaa sac caabudi jirtay, kuwa qabuuro caabudi jiray oo odhan jiray hadhow shafeecan loo shafeeca qaadaya. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala maalinta iyadahay, wamaa naraa macakum, annagu maciina maanta ma aragno wax idin shafeeca qaadaya. Xagee baa jawaab laga helaya marka? Xagee baa jawaab laga helaya marka? Iyadaa weeye marka Allah subxaanahu wa tacaala dadku ay hadli karin oo Alla noo tilmaamayo in qof waliba kitaabkiisa la siinayo, qof waliba camalkiisa maalinta qiyaamaha ayaa gacanta laga siinaya, loo dhiibaya. Gacantaa laga siinayana waa camalkiisa weeyaan. Muxaadaraadka kuwaan ka dambeeya baan insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa oo aan ka soo qaadan doonaa albacthu wanushuur, marka qabuuraha la iska soo saaray iyo wixii ka dambeeya waxa dhacaya, habka laysu xisaabinayo, habka mataqaanaa miisaanka qofka loo saarayo ama camalka loo saarayo, dadka markay cadaabta aadayaan kuwa aadaya, kuwa jannada aadaya siday aadayaan. Muxaadaradan muxaadarada ka dambaysa baan insha Allahu tacaala aan siin doonaa. Dadka ahlu janna ahi maxay ku noolaan doonaan? Nolosha ahlu jannuhu sidee weeye? La kulanka Alla la kulmayaan sidee weeye? Dadka ahlu naarka ahi naarta markay galaan xaalkoodu see noqonaya? Naartu se xaalkeedu sidee weeye? Munaafiqiintii adduunka markay tukanaysay aaway, xaggee bay ka baxeen? Waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas waxaa la kulmay dhammaantood. Waxaan isku dayayaa inaan ka hadlo muxaadaradan ta ka dambaysa. Intaan ta ka bixin waxaan qofka u sheegaya walaalheena, maalinta qiyaamaha la tago Allah subxaanahu wa tacala wuxuu noo tilmaamay inaynu camalkeena helayno. Wa kula insaanin alzamnaahu طaa'irahu fi cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Qabuurihii marka laga soo baxay qof waliba kitaabkiisi baa la siinaya. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay qof waliba, wa kula insaan, qof waliba waxaa qoorta loo gelinayaa kitaabkiisa qoorta loo gelinaya. Wa nukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Waxaa loo soo bixinaya qof kasta, qof kasta personally, individually ba waxaa la siinaya oo loo dhiibaya waxa weeye kitaabkiisi baa loo dhiibaya. Kitaaban yalqaahu manshuura, kitaab uu la kulmayo oo weliba loo kala bixinayo oo fidsan ayaa la siinaya. Maxaa lagu odhanaya marka maalinta ayadahay? Maalinta ayadahay maxaa lagu odhanaya? Allah subxaana wa tacala wuxuu ley iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Iqra', akhri, qof yahow akhri kitaabkaaga, akhri maanta adiga ayaa isugu filan xisaab isugu filan, adiga ayaa xisaab naftaada maanta xisaab isugu filan tahay. Marka waxaa la yidhi qofka mu'minka ana marka kitaabka loo dhiibo farxad buu ku dhufanaya. Haa umuqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Warkaalayoo kitaabkayga akhriya. Mar kitaab gacanta marka loo geliya camalkiisa ku qoran yahay ayuu qaylinaya haa umuqra'uu kitaabiya, kitaabkayga waa kan akhriya. Inii danantu, ereyga danna inta waxa weeye yaqiin weeyaan. Inii danantu, anigu waxaan yaqiinsanaa, annii mulaaqin xisaabiya, inaan xisaab la kulmaya baan yaqiinsanaa. Ka gaalkaana muxuu ohanaya marka kitaabkaas loo dhiibo? Muxuu ohanaya? Yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Tolo ayay haddaanan maarata kitaabkan haysan lahayn, haddaananba ogaadeenba xisaabta dhacaysaba. In sha Allahu tacala intaas kusoo gabagabeynaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.